Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobayaa maxaa ka soo bixi kara Kismaayo. Labada nin ee halkaasi wada jooga horeyna u dagaalamay waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo haatan ishor fadhiya. Wir iyo wir ayaa la kala joogaa. Axmed ayaa marti loo yahay, Kismaayaa la joogaa. Kulankaasi maxaa ka imaan kara? Waxaan sidoo kale eegi doonaa kaalinta dalalka diriska ah ay arrimahaasi ku leeyihiin, u kala dabqaadka natiijada ka dhala doonta iyo cidda guusha ay raaci doonto, Axmed iyo Xasan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Axmed Xasan oo arrimaha Soomaaliya aalaba falaqeeya ee ayaa qadka ku jira, xog ogaalna uwa dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo sidoo kale saadaasha miiska saaran ee la saadaalinaya hadda. Axmed Xasan, soo dhawow.
Waa dhowah diini.
Kismaayo waxaa jooga Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalaa jira, weli natiijo lama gaarin. Inta haddaan ognahay, yani kulamadii dhacay waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Bal faahfaahinna sii, maxaa soo bixi kara?
Horta nin oran jiray, Allah u naxariistay, nin oran jiray Cabdulla Taraawid ayaa waxaa ruwaayad la sameeyey gabar oran jiray Maryam Mursal, ruwaayadii Shabeelnaawood. Waxay tiri: "Cabdullow, baabuur iyo macnaha baabuur gaduudan iyo mid cad iyo mid madow iyo mid waxaasaan ku aroosan," bay tiri. Markaasuu afkayga ka yartoy wixiiba iska daayay, tiri: "Kaalayo hadda bal ciddeeda oo hortiiba kuma tala jirin," buu. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan, marka naga horeba anagu kuma aanaan tala jirin inay wax isku tegidooda iyo wadahadalkooda wax qiima inay uga soo baxayaan shacabka Soomaaliya ama ay ku fadhiyaanba. Waxaan ku tala jirna anagu maba ahanba, waayo Axmed Madoobena waa naqaan boori garaafkiisii, Xasanna boori garaafkiisa waa naqaan. Nimaa taqaan marka maxaa tahay lama yidhaha, labada waa naqaana. Haddii marka aan kasii falaqodo sii eego, waxaa weeye labada nin waa laba nin oo kala jecel. Axmed walba mid kale xukun ka jecel yahay. Axmedow wuxuu rabaa inuu berrinka maalin ku sheekeeyo oo yidhahdo: "Xasan Sheekh Maxamuud baa i hoos yimid, jilbahu iyuu soo fadhiistay, 4tii sano oo la ii diiday ama 5tii sano oo xaaraan tahayd oo gacan kuriiska oo samaysta waa ii ansixiyey. Asiguna wuxuu igu codsaday inaan muddo kororsi u badiyo ama maaragtay aan la shaqeeyo ama muddo kororsi waxaa la raadinaya ama xakunka subashaa inaan garab istaago iga codsaday." Waxaas uu Axmed Madoobe raaday inuu berrinka maalin ku sheekeeyo oo isaga uu arrimihiisii diintiisa wixii la waxuu doonayo danihiisa oo dhan loo fuliyo. Xasanna waxa weeye wuxuu doonayaa isaguna inuu yidhaha: "Jamciyadda Quruumaha ka dhexday maqlaay, ma arkaysaan inaan aniga u tagay ninkii Axmed Madoobe iyo colka aan ahayn oo haa ujeedaa inuu taladii iga diiday, wax iga maqli waayey, haa talaa usoo jeeday waa iga maqli waayey." Yacni wax maxaafs waa hadal labadaba wax macnaha ku fadhidaa male, waa macno la'aan, waa laba qaa'in, laba qaa'in oo isu tagta weeye. Waxa weeye waa laba qaa'in, waa been hawaasa been gada, been hawaasa been gada u tagay ka soo qaad.
Way.
Marka Xasan
Inta haddaan ogna wararka soo baxay waxay sheegayaan laba kulan oo is arag inay dhaceen, labadiina lagu kala istaagay oo ay yacni natiijo aan laga gaarin, laakiin dib loo ballamay in la isugu soo laaban doono. Haddii bilowga hore qodobka koowaadba la isku mari waayo, qodobada labaad, saddexaad maxaa laga filan karaa?
Wallaahi wax walbaaba horta waxay leeyihiin wax laga unkay leeyihiin, macnaha bilow bay leeyihiin. Alif quraanka alif ka qalloocdaa leeyahay, albaqre kama tooso. Wuxuu mar hadday bilowga ka qalloocdaan iyo ma xataa aniga inay dib ka toosiyaan, haddii xataa la yidhaha dibaa laga toos ka toosiyaan oo waxa la dhoodhoobayaana waa waxa qaa'inimo ku hoos jirto. War horta waxa waaye labada nin waa laba nin oo kala daran baan kuri, waaba taqaan labadooda, labadooda waa laba nin oo qaa'imeen waay. Xasanna waxa weeye sariigtii iyo sharaftii iyo karaamadii waa ka dhammaato male, waana tirinaya caawa inta sheegaysu kulena tirinaya. Xasan waa ninkii masaajidkii laga salaada Ilaahay lagu tukanayay jimcaha inta ka istaagalaa Etoobiya dhulka nagi boobtay oo badda naga qaadanaysa. Maalintii ku xigtana isagoo garka ku dhegan oo isaga hoostaga aragnay. Hadduu damiir leeyahay, ninkii dhulkiisii uu haweyso inuu booba damcay oo weliba markuu Addis Ababa tegey inuu dilaba lagu sugtay, in la dilaba ku sugtay oo naftiisii khatarta ay gashay. Bal ilaah baan ku dhashay damiir xumada fiir, ninka colka lahay dhulkiisa dhacay Addis Ababa ugu tegey, nafiisa uu dili gaaray. Bal waxaa ku filnaa inuu wasiir u diro yaraa: "War ka qayba horan adigu aad, anagu tegi mayne." Yani ina Xasan damiir ayaan kuu sheegaya kii saas ahayo isagoo la qoslayo gafuurka ku dhegan, weliba naagtiisa xataa isku maraya sida masgeed saaran, kolba naagta dhinaca, kolba dhinaca kasoo gelaya naagtii beere baalka magaciisa ahaa Xabiib, naagtiisa Xabiib isha magaciisa Abay. Waa madaxweyne, waxaas kale madaxweyne ma dhihi karo. Hogaamiye kooxeed xataa noocaas kama suurto. Waa ceeb. Soo soco weli, soo soco weli. Dalkii iyo dadkii asaga oo lahaa madaxweyne u ahay oo lahaa oo laba intuu kala qaybiyo diyaarada inta saaro ciidamadii waddanka qaranka loogu talagalay cadowga difaaca isku baabaasho raaska boori eber isaga dhiga. Xasan hadduu siyaasi yahay waxaas ma sameeye, ma aha siyaasi, waa hogaamiye kooxeed. Talo soo soco weli. Inaan Xasan wax qiimaha ku fadhiya anaga ku sheegaya shacabkii loogu talagalay inuu maamulo oo shala u dhaarto kitaabka u maray oo yiri Soomaaliya heshiis dadka la heshiis oo barakiciyey. Marka.
Kaasoo weliba isagoo barakacsan oo gidaarada iyo geedaha hor fadhiyo, meel ku harsaya, meel ku hoydaan waayo, wuxuu ugu faanay inay carruurtiisu jaamacada ka baxaan, isaguna uu leeyahay guriga dhistay maxaa ka gala aniga islaanta hooyaa waa islaanta barakiciyo ku dhex geeyey. Xasan agoonnimo kusoo koray, anna agoonnimaan kusoo koray. Weliba isagoo 10 sana isagoo jira aabihii dhintay, aniga laakiin anoo caloosha hooyada ku jira aabbahay dhintay, 3 bilood uga dambeeyey marka bacdiyaa ku dhashay. Iskuma quuro anigaa shacabkaan weligay siyaasada gelin. Wallahi aan ku dharto, billahi aan ku dhartay, iyo yaqsiga Xasan geli gala inaana geli karin. Isuma quuro waxaa samaynaya. Marka waxa weeye Xasan madaxweyne in lagu sheego maahan. Axmedoobena hogaamiye kooxeed baa walba iska hayo. Ninkii hore markiisa hore Shabaab buu ahay, markii dambeetana gaangisar buu ahay. Waa iska gaangisar, gaangisar meel qabsada waaye. Weliba waxaa lagu qunfulay wax la yidhahdo Ogaadeen, waxaa lagu qunfulay wax la yidhahdo Ogaadeen baa kursiga haddii laga qaado oo kursiga Ogaadeen haddii laga qaado dib dambe ugu soo noqon maayo. Waxaa ku qunfulan Mareexaanku ka ilaalinaya, ummadaha kale ka ilaalinaya, Majeerteenka ka ilaalinaya. Yani waxaaba weye waxaaba moodaa meel rasaaqad kale iyo xaqu kale weligoodba inay soo marin sida Axmedoobe meesha ugu dhegaya ilaa uu ka dhintana ka tegina.
Waayahay.
Ninka wax kaa dhexeeyana waa Xasanka arkayso.
Waayahay. Dhexdhexaadayaasha hadda sida ka dhawaajisay waa dalalka diriska ah oo wakiiladoodu ay joogaan Kismaayo. Laba taliyo sirdoon in lasoo diro maxay ka dhiganta, iyadoo wasiir lasoo diri karay, shaksi kale lasoo diri karay? Ma la dhihi karaa sir kale ku duugan meesha?
Ha, waa dhihi karaa. Bal waxay ku wada hadlayaan soo dhagaysta wey. Sirdoon waxaa loogu talagalay in wax dhagadhageeyo. Sirdoon in wax dhagadhageeyaa loogu talagalay. Wixii uu dhagadhageeyana dowladdiisa usoo gudbiyo. Yacni waa wadamo isku filan oo xagga siyaasadda horumar ka gaaray. Dhinac haddii la fiirso waxay ka faanayaan dadka noocan oo kaleeta inay nin siyaasi ama nin wasiir usoo dirsadaan, way ka faanayaan. Dhanka labaadna bal waxay ku hadlayaan shimbirahan isla fadhiyaan ayay dhegaysanayaan, inaysan waxba ayna u arkin. Hadday waxay yihiin nin markii horeetana ciidankooda kuma laayna maala, yacni markii dambeetana waxaa kaaga daranba Xasanka xataa naftiisa madaxweyne sheeganaya ninkii sida uu lahaa karminaal waaye uu lahaa lasoo xiro oo maanta hor fadhiya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dhawaad Axmedooba roon, Axmedooba roon, Axmedooba qoryaankaa roon.
Way haddii marka su-aal kale aan ku weydiiyo, meel labadii taliya sirdoon ee dalalka diriska ay joogaan inuu Xasan ku garnaqsado, sirtiisuu bannaanka keeno, qorshihiisuu ka sheego, maxay uga dhigan taha Soomaaliya?
Waaba kuu sheego, waxaan ku yidhi madaxweyneba maahan aan ku yidhi ninkaan hogaan waaba kuu dhaarto, Ilaahay baan kugu hor dhaartay kitaab.
Taasi waa dooda adiga aad qabta weeyaan, laakiin sharciyan waa madaxweynaha Soomaaliya, mandatekiisu weli weeyaan, doodii kama taagna taa, laakiin
Cabdulqaadir, qofka ninka la yidhaahdo diini, qofka saddex qodob baa celisa: qof caqligaa celiya, qofna diintaa celisa, qofna cabsigaa celisa.
Waxaan rabaa Axmedo, waxaan rabaa inay isla fahano raba dooda oo yacni ay macno yeelato, dadkuna wax ka faa'iidaan, yacni cilmina aan ku doodno, caqlina aan ku doodno.
diintana waa ka madow.
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, dooda kama taagna. Axmedna tiisa dooda kama taagna, waa la isku haysaa, isagaa isdoortay. Waxaan rabaa marka yacni xalkuna meesha uu jiro, dhibaatadana in yacni meesha ay jirto inaan yacni aan aadnaa wanaagsan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa gooni wax uu sameeyey, dhaqankiisa, siyaasadiisa iyo shaqo xumadiisu waa gooni, laakiin dastuuriyan marka loo fiiriyo, sharciyan waa madaxweynaha Soomaaliya, dooda kama taagna. Waxaan rabaa marka su-aasha haddaan usoo laabto, yacni waxaan ula jeedaa, saad la socotid, Soomaaliya laba buurood oo waaweyn ayay dhexda uga jirtaa. Waa dalalka diriska oo awood leh, military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sirdoon ahaanba. Haddana dadku waxay yidhahdaan waa laba dal oo yacni dad Soomaaliyeed ku kala nool yihiin, kana soo horjeeda dadkaas Soomaaliyeed inay Soomaali dib ula midoobaan. Haddana labadii taliya sirdoon ayaa la soo diray oo Kismaayo jooga. Madaxweynihii waa gar naqsanaya, doodiisa ayaa miiska saaran, sirtiisii ayuu bannaanka keenay. Maxay uga dhigan tahay arrintaas Soomaaliya?
Waxay uga dhigan tahay madaxweynaha alleeda waa ka naqsanaya isagoo askartiisa lagu xasuuqayo Doolow soke ag fadhiye maahan, Abiib Axmed soke ag fadhiye maahan. Maxaa kugu dhacday? Iyadoo askartiisa Doolow lagu xasuuqayo, sidii xoolihii loo dhacayeysanayo, la afdubayo, gurigoodii lagu dilay ay ku dhasheen, dalkoodii lagu dilayo, calankoodii lagu hoostilayo, oo iyagoo isteelkii dowladda labisano, darajadii dowladda labisan, Amxaarku hogaansanayo, soo kii ag taagnaa maahan ninka la yidhaha Abiy Axmed. Maxaa ku dhacday? Waxay nimankan ujeedada u samirsadeen waxay tahay bal waxa ay ku hadlayaan kolley caqli male ee caqli xumadooda waxay ku hadlayaan loo soo dhegaysta. Midda kale waxa weeye waxay rabaan kana inay dulmi u sheegaan oo dhahaan hayeerisaas, kana ay dulmi u sheegaan oo hayeerisaas. Macnaha meeshan xikmad Soomaaliyu leedahay iyo siyaasad Soomaaliyu leedahay iyo caqli Soomaaliyu leedahay, labadan nin midkoodna lama imaan meesha. Labaduba waxay la yimaadeen wax burbur ay Etoobiya doonayso iyo burbur ay Kenya doonayso iyo heshiis la'aan iyo maaweeye maacna la'aan. Macnaha la doonaya caqligooda in lagu ciyaaro inaysan caqli lahayn baa la arkay. Hadday caqli leeyihiin goni marka hore nish iyaga kama soo qayb galeen arrintooda, waxooda goni u tashanaya ama Xamar isugu tageen, Maxima isugu tageen, ama geed hoosta isugu tageen, ayagoo qalliyaha wada hadli lahayn Soomaali.
Way adigoo garsoore maxkamadeeda ka soo qaad lacalla, waxaa lagu dhiibay garta Axmedoobiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi, Soomaalida waxay tiraa gaalka dil gartiisana sii.
Yaa sii lahayd garta?
Wallaahi labadooda haddii la yidhahdo caawa garta u qaad oo Ilaahay aan ka cabsado, Ilahay runtaa fiican, ma ogtahay? Labadooda midkoodna gar ma siiyey.
Sabab?
Hadda waxaana gar ku siiyey Axmed Madoobana doorashada wuxuu qaatay aan cadaalad aysan ku dhisnayno, xoog iyo qajac ku dhisano, asagoo gacan ku ribis oo keligiisa isku caana shubay. Dalkana dad baa la leh, dalkana dad keligiis ma leho, dad baa la leh, siyaasiyiin waddanka u dhalatay buuxda oo lamida asagoo ka caqli badan oo ka siyaasad badan oo ka fiican ma aha. Marka waxaa anaa kaligii isaga taagan Axmed Nahdi Seere wuxuu ku doonaa mayda la soo galo yidhahdaa. Waddan aan meyd lala soo gala lama arko. Qofka meyd la soo gala doona meeshaas ka dhex fadhaa, annagu wadarada meyda soo aasnay mase ag fadhinaya qabrigiisa, caqli maaha taas. Yani Axmed wuxuu leeyihi waxaan siyaasaba ahayn asaga xoog qajaca. Xasanaa kuu soo haray. Xasana waxaa weeye nin gudcur gudayo, isaguna gudcurkii kusii siyaasi, ninkii oo hor kusii dhacayo siyaasi xumaysa loo jeedo meesha wax tusaaleynaya oo dhihi lahaa war Soomaaliya ila arkay oo macnaha wixii dhihi lahaa haddii xataa dowladnimo lagu xallin waayo, xataa qabiilnimo lagu xallin karay oo nabadoonnimo wuxuu la samayn lahaa, ayuu yidhi xabad baan ku xallinaya. Marka labadaba maxkamad baan taagi lahay, labadaba maxkamad baan taagi lahay, maxkamadda ugu weyn meesha ugu dambeydaan geyn lahaa labadaba. Haddana maxkamadda waa la sugaya.
Laakiin soo kuma muuqato in weerarka madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay, haddana hadda tanaasulka uu bilaabay, Kismaayo uu tegey, wadahadal uu ogolaaday, soo kuma muuqato inuu garley Xasan Sheekh Maxamuud?
Marma nin weerar bilaabo oo dad laayay oo dad askartiina soo kaxeeyay, labadii ciidan isku jabshay, xaguu garka leeyahay? Waa dambiilaan kuuribe.
Laakiin Kismaayo uu jooga, Axmed aa marti loo yahay, saasaan ula jeedaa.
Axmed marti waxaa loogu yahay waa soco weynaa oroma waay, yani waa siyaasad dhimato waay. Xasan macnaha siyaasadda ka dhimato waa kuu sheega. Waxaan ku Xasan wax siyaasad la yidhaha ma hayo. Xasan siyaasana ma hayo, caqlina ma hayo. War aniga nin caqli loo qabri masaagan lahaa, maxaa ku dhaca adiga? War nin caqli loo waddankiisa nin xoog ku hayso le waddankaale badda aliyaan qaadana jilbaha ma qabsan lahaa. War nin dadkiisa askarta iyo doole ku xasuuqaya muuqosliyo garbaab ku dhukole, nin adigoo madaxweynaha kuu diiday shirka Afrika dhexdiisa inuu xabs kugu xabiso hotelka aad deganeed qaar guriga ku laalaaba lahayd. Hal mar buu yidhi ninka la yidhaha Abbay Xamar yimid halkaa marna badow raadinaya loo saxiixo. Xasana 7 jeer usaga doono Addis Ababa, muxuu ka doonay? Maxaa ag yaala? Soo aqli xumaya maangaabnimo. Xasan iyo Axmed Madoobe markii la fiirsho, dadku waxay moodeen Axmed Madoobe inuu caqli gaabaya. Xasan caqli gaaba. Axmed Madoobe hunguri doon keliya ku taagan yahay, hunguri doon bis ku taagan, laakiin dhaqanka Xasan ku dhaqmayo yaraqsiga Axmed Madoobe ku dhaqma. Runtan kuu sheegaya caawa, waxaas dhowna maaha. Aniga loo wahdi maanta leeyahay Soomaaliya mid dhiib, Axmed Madoobe u dhiibi lahaa aniga, labada Axmed Madoobe asaahilaba.
Waaya, haddii hadda kulankan natiijadan uu kusoo dhammaado, marjaca loo laaban karaa muxuu yahay? Maxaa la fila karaa?
Marka horeba hadda waraabe qosol kuma hayso yiri. Markii hore marjac mayagaa lahaa, waxaa marjac loo laabtana wixii macno ku fadhiye. Haddii marka hore waxay ku dagaalameen ay wax macno ku fadhiye ay ahaan lahaayeen ama wax Soomaaliya u cuntama ay ahaan lahaayeen, marjac ay ku laaban lahayen waxay noqon lahayen nabadooyadii odayaashii, nabadooyadii culmadu inay inta kacaan ay dhexdhexaadiyaan bay ahaadeen. Laakiin labada ninba midkoodna marjac ma leh. Kana madaxweyne la raaci kara maahana, wakii dadka barakicina wixii marjac ku noqon lahaa waa barakacshay, waaba nolosha ku cunay, kii qabriga ku jiran lafiisa badnaa kusoo tuuro. Kaasuna waxa waaye wuxuu isku caanshubay waxaan dalka iyo dadka loogu talagelay, ummadda wixii ka dhexeeyo keligii qaatay, wixii Jubbaland ummadda dhan kala dhexaysay oo keligii dhabar ku hortooday anaa madaxweynaha oo maanta dhan kale isaga keliya garabka saartay dowladdii wuxuu ka dhigaa boorsada wato. Marka maxaa marjac ay leeyihin? Waxaa waaye inay in ilaah laga fiirsado inta kana waqtigiisu u dhammaanayo, kaasaa waliba gacan kuriisa iska haysta. Kana waxaa waaye shanta bilood aan ka sugayna haddii Ilaahay.
Waaya, doodaha hadda miiska saaran waxaa ku jira Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, isbeddel in lagu sameeyo, Axmed in la aqoonsado ayaa qayb ka. Sidoo kale haddii intaasay samey weyso dowladda dhexe Soomaaliya inuu soo dirayo ayaa laga soo xigtay dhexdhexaadiyaashii madaxweynaha Jubbalandba. Suurtagal mata?
Wallahi Xamse nin dhaama anigu ma arag. Hadda Soomaalida inta joogta, ama baarlamaan ha joogo ama wasiir ha noqdeen ama siyaasi ha noqdo, ninka Xamse han dhaama lama arko. Waa nin diinta waxaa dhulkooda ku furay, marka waxoogaa diina leeyahay, waxa weeye han buu leeyahay. Ninkaas waaba ninka ugu fiicanba kulligood ba asaga caawin karo, ama Axmed Madoobe ha noqoto ama Xasan Sheekh ha noqoto ama wasiir ha noqoto, nin Xamse dhaha ma jiro. Xamse haddii la bedelo mid kaliya inay keenaan ma daama inay keenaya nima cadda. Xamse asagu annagaaba raacsano, waa nin masaakiina, qabiilla kuma raacsano, Soomaaliya isugu nimaanaa, laakiin asagaaba dhaama markaan fiirino. Koob xagga Xamse iga dhig. Middaa kaleeto iyadana aad ka shaqeynaydo aad leedahay Axmed aqoonsigiisa iyo Axmed arrimihiisa adagala hadlayso iyo Xasan arrintooda. Xasan waxa waaye Axmed wuxuu ka raadinaya kabadda dhowrteeda kusoo celiyo, wuxuu rabaa 2 sano inuu Axmed loo ansixiyo. Axmedna wuxuu rabaa in la aqoonsado 4ta sano caanshubkaada beenta shanta waxay tahay ma aqaani. Xasan cimaamada u saaro yiri Axmed raalli ahaa, wixii aan dilna waa ku mahadsannahay, askartii lillahi waa ku fiicnayn, xasuuqa waddanka aan ka samayna waa ku fiicnayn, barakacintan ummadda ku samayna waa ku fiicnayn, shantaa sano iska qaado, anigana 2 sano igu dar, aniga 2 sano igala shaqeey. Danina uu yidhahda daniyow adna madaxweynahan kaa dhigaa, madaxweynaha igu xigo marka hadda unka inuu tago ninka dambe la dooran doonaan kaa dhigaya adiga labada siyaasi. Xasan labadaas sano uu raadinaya, labadaas sano wuxuu rabaa wixii dalka hambadii hartay intuu soo gumaaday, intuu soo barakaxshay, intuu soo baabiyey maahane, wixii sii haray oo sii cirib gooyo rabaa Xasan. Inta.
Taas keliya Xasan u jeeda ma ahana. Xasan daawadoonna maaha. Soomaaliya hadduu dan u daneeyo kale qabriga ku jiro u danayn lahaa, hadduu dan u daneeyo agoonka oo barakiciyo aabiye dagaal ku dhinto u danayn lahaa, hadduu Ilaahay ka cabsooni iyo maaya qiimo leeyahay kuma faanin ninkaas u dhimanaya oo la barakiciyo, quraca inta geeyo barakiciyo, ilmahayga jaamacada dhigtay iyo sanaa dhisanaya kuma faanin. Hadla madaxweynena maaha. Qofka caqligiisa inta teegeen maba aha, maba isaga jeeda adiga. Marka iyo yaana ku xanuunsan hadalkiisa marnaba, ninka hadalkiisa waa nacay, yaana ku xanuunsanin. Labadaani waxa ka soo baxayaan caawa kuu sheegaya, laba qodob baa ka soo baxaysa markay hadda isku noqdaan.
Hay.
Labada qodob baa ka soo baxaysa waxaa weeye, waxay isla garanayaan in Axmed Madoobe loo aqoonsado oo loo caleemo saaro, oo hadda caleemo saar cusub kow loo sameeyo, oo loo macnaha dhaar beena hadda lasii mariyo, oo 2, 4 sano hadday hayo, 5 sano hadday haydo, dowladdu aqoonsato. Dowladdiibaa aqoonsatay aan leeyahay. Hadda idaacada xataa ma ogola dowladda. Hadday maanta idaacada waa dhegeysanayay, xataa lama soo hadal qaaday madaxweynaha meesha ka degaanayay, madaxweynaha Jubbaland qaabile xataa lama dhigin. Fiiriya, ilaa hadda waa lakala xataa siyaas ahaanta idaacaddii xataa lakala taagan yahay, xataa idaacaddi ma oranayso inaan madaxweynimo loo ogolayn. Maanta waa arkayo, caawa xataa waa arkayo inaan waxba loo ogolayn, laakiin hadda saacadda isku noqodka dambe isku noqonay waxaa weeye waa ku aqoonsaday madaxweynaha, ku aqoonsaday adigan labadii sana iyo aqoonso Axmed ninkaas dani ila tag, ila maslaxey, dani ila soo xareey, ila soo xerogeli, dani inuu dani ila soo xerogeliyu rabaa, labada sana loogu daro. Intaas waxaa soo dhiba labada sana Xasan raadaya dani ila soo xerogeliyo, danina labada sano, labada sano itaalka Xasan labada sano kuga jira. Axmed Madoobana shantiisa sano caawa gurba ku fadhiya, asagaa loo ribay, asagaa caawa jidbaha la haystaa, asagoo shala beebeer isugu caana shuba, haddana caawa la baryayaa. Ninkaasaa guul haysta, ha lagu caana shubo, wax kale imaamaya. Waa labada qodob de Axmed lagu caana shubay oo la aqoonsaday oo cafiisa maxkamaddii laga cafiyey oo maxkamad jirta oo maahayn dadku leeyahay xataa laga cafiyeyo, iyo Xasan oo labadii sano doonaya ay arrinta ku dhammaan doontaa, iyo Deni oo Xasan loo diraya, Axmed Madoobe loo diraya.
Waad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaa siyaasi.
Adaa mudan, saaxib.
Wahagaag, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo falaqaynayay arrimaha laga fila kara Kismaayo iyo sidoo kale natiijooyinka hadda laga ogyahay iyo waxa soo bixi kara haddii ay guuldareysaan iyo haddii ay guuleystaan wadahadalladu. Daawadayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa muuqaaladan muuqaalada ku xiga. Isha ku haaya biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.